Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Qubanaha Wararka Caalamka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka HBN. Barnaamijkan caawa gebiahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa sheekooyinkii ugu muhiimsanaa ee toddobaadkan aan idiin soo gudbinay. Dhacdooyin qaarkood xiise leeyihiin, islamarkaasna saamayn badan leh ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa.
Shirkadda Minaro Homes, daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkinee bal hoos u dego, sii yara daawo bal dacalkan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo. Naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minaro Homes. Minaro Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parklands, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi iyo 5 qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.
Soo dhowaada daawadayaal mar kale si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waayahay, sheekooyinka barnaamijkan aynu ku soo gudbinayno waxaa laga yaabaa intiina la socotay barnaamijyadeenna inay horey u daawadeen. Intii aan la soconna dabcan waxaan ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan oo barnaamijkan aynu iskugu keennay ama iskugu soo ururinay sheekooyinka ugu waaweynaa ee toddobaadkan aynu tibinay ay dib markaasi uga daawadaan. Marka xusuus waxa inaga ah ama inaga xusid mudan in sheekooyinkan aysan ahayn sheekooyin maantay dhacay, laakiin ay yihiin sheekooyinkii toddobaadkii ugu dambeeyey aynu idiin soo gudbinay. Marka sheekooyinkaas ayaynu haatan bilaabaynaa. Inta badan waxaa la sheegaa haddii ay dhacayso in la qiyaameeyo dowladaha iyo la sameeyo waxyaalaha yidhaha musuq maasuqu, waxay noqotaa in ama bangiyo iyo lacag iyo wax la musuq maasuqo. Laakiin haweeney u dhalatay waddanka Talyaaniga oo 50 sano jir ah ayaa iminka maxkamad la keenay. Haweeneyda marka waxaa loo haystaa inay bani abuur samaysay. Weliba bani abuurku wuxuu yahay inay dowladdan lacag ka qaadanaysay oo ay tiri uur baan leeyahay, shirkadda u shaqaysan lacag ka qaadan jirtay, bacdamaa ay xaq u leedahay lacagaha loogu talagalay in la siiyo haweenka marka ay dhalaan. Haweeneyda marka waxaa laleeyahay lacag 110,000 oo yuura ayay qaadatay muddo 42 sano ah iyo lacagtaana qaadanaysay ayaa layidhi. Aan ku celiya, 24 sano ayay qaadanaysay sida ay leeyihiin wararka ka imaanaya waddankaasi Talyaaniga. Haweeneyda ayaa waxaa la sheegay inay sheegatay inay leedahay shan carruura. Sidoo kale waxay sheegtay 12 mar in ilmuhu ay ka dilmeen. Laakiin waxaa laleeyahay arrinta khiyaanadan waxay ahayd mar kastoo xafiisyada dowladda imaanayso oo ay leedahay lacag baan doonayaa, ayaa waxaa la yidhi barkin ayaa caloosha soo gashan jirtay si ay uga dhigtay inay uur leedahay. Sheekadana warbaahinta waddanka Talyaaniga ayaa aad u hadal haysa. Waxaa kaloo la sheegay in la soo xiray ninkeeda oo asna 55 jir ah oo la yidhaahdo David Bazinato. Booliiska markii baaritaanka ay la yeesheen ninkan oo baaritaan lagu sameeyey, waraysi lala yeeshana, waxaa la weydiiyey ma la ogeed arrintan ay samaynaysay xaaskaagu? Markaasuu yidhi haa. Hadda marka waxay noqotay in labadiiba hadda ay wajahayaan xabsi. Waaya, haweeneyda waxaa la yidhahdaa magaceeda Barbara Lole, waana haweeney 50 sano jirta sida ay sheegayso warbaahinta waddanka Talyaaniga. Arrintan waxay ka dhacday magaalada Rome, maxkamad ku taal ayaa haweeneyda la hor keenay. Sidoo kale waxaa laleeyahay laamaha ammaanku iyo kooxaha dembi baarayaasha waxay baaritaan ku samaynayaan mid ka mid a xarumaha caafimaadka ee magaalada Roma oo u fududay haweeneydan warqadaha ku saabsan inay uur leedahay. Waa tahay, waa Talyaanigii howlihiisii. Sheekada marka waa sheeko runtii aad iyo aad xiise u leh. Bal daawade ka soo qaad safar baad isku diyaarisay, diyaarad baad rabtay inaad raacdid, tigid baad jaratay, kursigii baad calaamadaysatay, garoonkii diyaaradaha tagtay. Markaa garoonkii tagtay oo aad dhiibatay baasboorkaagii iyo tigidkaagii, ayaa waxaa la yidhi qofkan diyaaraddu saaran yahay. Maxaa samayn lahayd? Sheekadan waxay ka dhacday garoonka diyaaradaha ee magaalada London ku yaalla ee la yidhaahdo Heathrow. Waxaa dhacday nin la yidhaahdo Mark Garland.
ayaa waxa uu damcay inuu u safro magaalada Bangkok ee waddanka Thailand, laakiin arrin uusan filin baa dhacday. Mark Garland markii uu tegey garoonka dayuuradaha ayaa waxaa loo sheegay in Mark laftigiisii diyaaradda uu saaran yahay. Kadibna wuxuu yidhi, aniga halkaanaan taaganahay, baasaboorkaygana waa kan, tikidkaygana waa kan. Arrintii baa la baaray, laakiin waxaa la ogaaday in uu jiro nin kale oo Mark la yidhaahdo oo ay isku magac yihiin iskuna eg yihiin inuu diyaaradda saaran yahay. Sheekadu marka halkaas kuma is ekaan. Marka labadii nin iyagu is ogeyn ayaa waxa ay fariisteen ama ay qabsadeenba xitaa laba kursi oo isku dheggan. Labadii nin waa labada halkan ka muuqda. Markii la is arkay oo la is waraystay, waa la isku qoslay, kadibna sawir baa la wada galay. Laakiin sheekada intaas keliya kuma eka. Marka maxay yihiin marka meelaha qaybaha kale ee sheekada xiisaha leh? Waxay tahay sheekadu labada nin ka mid ah, inkastoo labadaba la yidhahdo Mark Garland, ninna waa 58 jir, ninna waa 62 sano jir. Nin ka mid ah basaska ayuu wadaa dadweynaha, ninna waa dadka guryaha dhisa wey. Marka waa la is waraystay bacdamaa diyaaraddii la raacay. Horta waxaa la ogaaday inay degan yihiin meel u jirta 20 kilomitr mid kastaba, yacni isku deegaan. Maagga guryaha dhisa ayaa waxuu leeyahay, haddii aad wadid bas nambarkaas ah oo halkaas mara, maalin kastaa baskaas raacaa buu yidhi. Waa la sii waraystay marka haddana waxaa la ogaaday labaduba inay yihiin rag doobaba, yacni aan xaas lahayn, inkastoo mid ka mid ah afar carruura horay ay iskugu dhaleen, xaas hore uu qabay oo iminka ay kala tageen. Haddana waxaa la sii ogaaday markay sii waraysteen, hebel ma taqaana? Ha, hebel waa saaxiibkay. Kan kalena wuxuu yidhi, hebel ma taqaana? Hebel waa saaxiibkay. Macnaha dadka ay yaqaanaan iyo saaxiibadood waa ayagana saaxiibo leeyihiin. Marka sheekadii waxay noqotay sheeko xiise leh, warbaahintaa soo jiidatay. Waddanka Thailand oo ay socdeen iyo waddankan Ingiriiska oo ay u dhasheen oo sheekadan ay ka dhacday. Arrintii waxay noqotay marka sheeko la yaab leh. Intaa keliya kuma ekaan. Maxaa dhacay? Magaalada ay u socdaan ee Bangkok ee waddanka Thailand ee dalxiiska ay u socdaan, nin kasta wuxuu yidhi, waa meel aan jeclahay haddana oo dhowr jeer baan tegey. Marka waxyaalo badan baa isku yimid. Waa sababta marka sababta sheekadu ay xiise u yeelatay oo warbaahintu ay usoo u qaadanayso. Marka wargeyse waaweyn ee waddankan Ingiriiska ka soo baxay, sidii wargeyska Daily Mail oo kale iyo ayaa sheekadan wax ka qoray maalmihii ugu dambeeyey. Ilaa hadda baraha bulshadana sheekadani way haysataa. Waata inkastoo aysan walaalo ahayn oo mataano ahayn, haddana waxaa la sheegay inay wax badan wadaagaan. Dadku waxay yidhaahdaan, gaar ahaan Soomaalidu, dadka mataanaha ah waxyaalo badan bay wadaagaan. Marka dee uurka hooyada lagu kulmay malaha dee sabab uu yahay. Adigu daawada arrintan oo kale weligaa ma la kulantay? Bal nala wadaag markaa haddii sheeko caynkan oo kale aad la kulantay. Qaybta hoose ee fariimahana noogu reeb sida sheekadan aad u aragto. Dhaqamada adduunyadu waa ay kala duwan yihiin. Innagu dhaqan waxaynu u leenahay aroos markay timaado, gabadha qoyskeeda in lacag la siiyo waa suuryada, gabadha in lacag la siiyo waa meherkeedii, iyo weliba yarad wax la yidhaahdo oo markaa lagu kala qaato arooska. Laakiin dalka Hindiya dhaqan waxaa ka jira ka duwan dhaqankaynu naqaanay, waa in ragga meherka la siinayo. Inkastoo meelaha qaarkood iminka laga mamnuucay, laakiin dhaqankani wuxuu ku sii dambeeyaa deegaanada miyiga ah ee waddankaasi Hindiya. Haddaba waxaa dhacday sheeko la yaab leh. Gabar iyo wiil baa heshiiyey, qoysaskiiba haddana heshiiyey, labada qoys ee ka kala dhasheen labada lamaanaha ah. Kadibna arooskii baa la iskugu yimid, laakiin ballanqaada meesha ku jiray ahaa wiilka in la sii doono meher. Meherku wuxuu ahaa gaari aad casri u ah, waa gaariga halkan ka muuqda ee Hyundaiga la yiraahdo ee Kuuriyada Koonfureed ay farsamayso. Haddaba xafladdii markii la iskugu yimid oo de waxna la cunay, mashxaradna ay bilaaban doonto, ayaa wiilkii gacanta u taagtay. Wuxuu bal arooska ha loo kaadiyo wax yar. Waa la isfiirshay. Wuxuu yidhi, waxaan doonayaa meherkaygii, weliba gaariga caynkaasi oo aan dalbaday ayaan u baahanahay. Waxaan maqli jirnay in gabdhuhu yidhaahdaan 100 garaam oo dahaba iyo intaasoo lacaga iyo ama guri iyo iyo waxyaalo kale aan dalbanayaa meher ahaan. Laakiin ninkan gaarigaas ayuu calmaday, wuxuu yidhi gaarigaas baan u doonayaa meher. Qoyska gabadha way caroodeen. Xafladii oo barta ka maraysa oo gebagaba ah oo arooskiina ay tahay, laguna dhow yahay in la yidhahdo aroos lagama raago lagumana raago, ayaa arrintaasi dhacday. Dood iyo dagaalba meesha ka bilowday. Labadii qoys kala qabtay baa ka dhacday. Booliis baa loo yeeray. Gabadhii qoyskeedii waxay yidhaahdeen arooska halkan buu ku ekaanaya, wax aroosana ma jiro. Qarashkii naga galay cuntadii iyo xafladdii iyo abaabulkii baynu u baahannahay. Booliiskii labadii dhinac bay wareysteen, sidii wax u jiraan baa la weydiiyey. Kadibna waxaa la yidhi ninkan wuxuu dalbanayaa meherkiisa, weliba gaarigaas buu dalbanayaa. Hadda meeshii waa lagu kala tegey. Xafladdii arooska ahayd waxaa ka dhacday nagu kala wada. Daawada, maxay kula tahay? Nagula wadaag qaybta hoose ee fariimaha ra'yigaaga. Bangi ayaa lacag kuu taallaa, intay doonto ha noqoto, laakiin waxaa ku soo gaartay fariin tilmaamaysa in lacag intii aad doonto aad la bixi karto. Kaba soo qaad $1,000, $100, 200,000 oo dollar, 20,000, 30,000 baa kuu taallay, laakiin waxaad heshay fariin kuleh intii aad doonto lacag ayaad la bixi kartaa. Sheekadan waxay ka dhacday magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Bangiga ganacsiga ee dalka Itoobiya ee magaciisa loo soo gaabiyo CBE ayaa maalinimadii Sabtida waxaa ku dhacday cillad, waana bangiga ugu weyn ee waddanka Itoobiya. Taasi waxay keentay in qof kasta uu ka war helay oo ka mid ah macaamiishii bangigaasi lacag inta uu doono inuu la bixi karo. Hadda waad garanaysaa, mar haddii la yidhahdo waxaasi waa bilaash, bangigii meelaha lacagta lagala baxo oo loo yaqaano cash mashiinada ama mashiinada lacagta lagala baxo ayaa fayl loo galay. Qof kasta kaarkiisa markuu geliyey, lacag intuu doono la baxay. Kii $100 u jirtay, kii 100 ugu jiray, kii 200 ugu jirtay, 40 milyan oo doolarka Maraykanka lacag u dhiganta oo lacagta birta Itoobiya ayaa bangiga lagala baxay. Heer waxay gaartay dadku safafkay ku jireen inuu noqday ilaa iyo dhowr kilomitir oo qof kastana uu taagan yahay intee la bixi karaa lacag. Marka mas-uuliyiinta bangigaasi, gaar ahaan madaxweynaha bangiga Abay Sono, ayaa warbaahinta waxa uu sheegay in ay dhacday qaladaad dhanka farsamada ah, taasi oo keentay in lacaga aan lagu talagelin dadku inay la baxaan inay la baxeen. Laakiin waxaa la sheegay dadka in lagu wargeliyey in lacagahaasi la soo celiyo. Laakiin sheekadan waxay noqotay sheeko la yaab leh. Bangigan waxaa la leeyahay waa bangiga ugu ballaaran waddanka Itoobiya. 82 sano ayuu dhisnaa ama uu jiray, waxaana uu leeyahay 38 milyan oo macaamiila. Sheekadana waxaa la yidhi waxaa qayb ka qaatay baraha bulshada. WhatsApp baa la iskugu diray, dhinac kastaa la iskugu diray, telefoon baa la iskugu diray, text message baa la iskugu diray. Qof kasta waxaa la yidhi war ka gaar, war lacagta la bax, war qof kastow intaa doonta la bax. Laakiin hadda arrintii waa la isku haystaa. Sheekadana waxay noqotay sheeko aad warbaahintu ay u hadal hayso, warbaahinta gudaha iyo warbaahinta dibadda. Adigu maxaa samayn lahayd, daawad, haddii fariintaas kuu timaado? Bal ka warran, daawad, haddii la yidhahdo waxaa la baadi goobayaa markab degay 383 sano ka hor, laakiin meeshaas waxbaa ku jira. Markabka wuxuu siday hanti aad u fara badan, dahab iyo dhayman iyo hanti kale oo qaaliya. Markabkan wuxuu degay sanadkii 1641-dii, waxaana uu ku degay xeebaha la yidhaahdo El Dorado of Seas, waana gacanka Ingiriiska. Waxaa la leeyahay markabkan wuxuu siday hanti gaaraysa 5 bilyan oo geniga sterlinka, waa dheeman iyo dahab iyo waxyaabo kale. Iminka shirkad laga leeyahay dalka Britain ayaa waxaa la sheegay inay baadi goobi doonto wixii ka haray markabkan la yidhaahdo Merchant Royal oo qarnigii 17aad degay. Waxaana la leeyahay hantidan hanti laga samri kara ma ahan. Ilaa 200 oo kilomitir oo isku wareeg ah oo gacanka Ingiriiska ah ayaa waxaa la yidhi waxaa laga bilaabi doonaa howlgal baadi goob ah oo markabkan lagu baadi goobi doono, gaar ahaan xeebaha Cornwall, waddanka Britain ka tirsan. Hadda marka waxay maraysaa arrintii hadalhayn weyn bay dhalisay.
Dad badan waxay leeyihiin amaan ka qayb qaadanaa oo hantidaas taan soo helno aynu noqonnaa maalitaajir. Adigu ma ka mid noqon lahay dadkaasi, daawada? Fikirkaaga nagula wadaag qaybta hoose ee fariimaha. Sheekadan waxay ku saabsan tahay lamaane degan waddanka Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubai, ayaa warbaahinta qabsaday iyo baraha bulshada. Waa sheekada Saudi Alnadak oo 26 jira iyo saygeeda Jamaal Alnadek oo isna 32 sano jira. Gabadhan ayaa waxay soo dhigtay barta Instagram oo ay isticmaasho oo dad badan ay ku xiran yihiin waxyaaba ay sheegtay inay uga sugayso hadiyad ahaan saygeeda mar kasta oo ay ilmo dhasho. Malaha dee haddii gabadhu ay dhasho, saygeedu ubax iyo hadiyado kale waxba u geeyaa, laakiin hadiyaddu intaa filaysa ma aha, daawade. Waxaa laga hadlayaa doonyaha raaxada. Horta waxay tiri gabadhan, marka ugu horreysa ilmaha dhashay inuu gabar yahay iyo inuu wiil yahay, waxaan doonayaa in lagu soo bandhigo dhismaha dheer ee la yidhaahdo Burj Al Carab. Halkaas hoteelka ku yaal oo halkan idinkaga muuqda waa hoteelka shanaad ee adduunka ugu dheer. Marka waxay leedahay halkaas ayaan doonayaa horta in lagu soo qoro ilmaha magaciisa iyo waxa uu yahay, gabar inuu yahay, wiil inuu yahay. Waxay kaloo leedahay haddii aan wiil dhalo, waxaan u baahanahay doon nooca raaxada ah in la iisoo hibeeyo hadiyad ahaan sayga iigu keeno. Doontana waa doonta halkan ka muuqata. Waxaa laga hadlayaa dhowr milyan oo doolar baa laga hadlayaa. Waxay kaloo leedahay haddii aan gabar dhalana, waxaan u baahanahay in hadiyad ahaan aan u helo guri 20 qol ka kooban. Hadda markaas guri maahan, waa qasri oo weliba shaqaalihiisii wata, ciddii ka shaqayn lahayd, ciddii jikada geli lahayd, ciddii carruurta hayn lahayd, ciddii nadiifin lahayd, ciddii cuntada karin lahayd, dhammaan howlahaasi oo dhan gurigii wata ayaan u baahanahay bay tiri. Waxay kaloo leedahay markaan dhalo wixii u baahan dhakhtarka iyo howlahaasna, waxaan u baahanahay dhakhtar gaar ah oo Maraykanka xaruntiisu ay tahay. Waxay kaloo sheeganaysaa in la siin doono ilmo kasta $100,000 oo qalab ay uga baahan tahay xagga isqurxinta iyo catarka iyo barafuunada iyo waxyaalahaas oo kale. Weli waxay leedahay nooca Dior la yirahdo ayaan u baahanahay bay tiri gabadhani. Sheekada marka waxay noqotay sheeko la yaab leh oo warbaahinta aad u qabsatay saacadihii lasoo dhaafay. Lamaanahan 7 sana ayay hadda isqabaan. Waxaana la leeyahay markii ay isguursanayeen sidan oo kale ayay waxay u sameeyeen shuruudo cajiib ah oo warbaahinta qabsaday. Shuruudahaasina waxaa ka mid ahaa horta wiilka inuu la saaxiibi karo wiil oo keliya. Yacni gabadhan baynu isnaqaanaa iyo isku meel baynu ka shaqaynaa iyo hadda ka hor baan is aqaanay, deris baan ahaan jirnay, waxaas ma jirto. Wiil unba la saaxiibi karaa, ayaduna gabar keliya. Shuruudaha waxaa kaloo ka mid ah qof kasta teleefonkiisa in qofka kale uu yaqaano furaha sirta ee lagu furo, macnaha inaan wax la kala qarsan bay hadalka u dhigayaan, iyo weliba in GPS-ka qof kasta meesha uu joogo la ogaan karo daqiiqad kasta. Shuruudahaasna hadda ka hor ayay isku guursadeen oo ay soo bandhigeen. Marka sheekadan waxay noqotay sheeko la yaab leh oo baraha bulshada qabsatay. Adiguna daawada, bal si aad u aragto qaybta fariimaha inugala wadaag. Waaya, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii qubanaha wararka caalamka ee telefishinka HBN. Waxaase naga xasuusa si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.